Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waad isalaamayaa gebi ahaantiinba meel walba oo aad iga daawanaysaan, waqti walba oo idiin tahay, saacad walbood ku jirtaan iyo xaalad walbood ku jirtaanba waa idin soo salaamayaa. Waa nin saaxiibkiina ayaa Xuseen ahaa. Waa mar kale iyo barnaamij kale oo aan doonayo inaan bal maanta aan ku turxaan bixiyo ama aan ku falanqayno waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka jiray ama ka jira dalka Soomaaliya. Khaasatan waxaan rabaa inaan bal maanta aan inta aan so far ka ogahay waxaa ka taagan oo khilaafa lasoo sheegayo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Maxamed Xuseen Roble ayaan rabaa bal inaan meelo aan ka iftiimiyo, weliba waxyaalaha la isku hayo iyo waxa laga fili karo. Jeceli inaan noqdo qof balaayada soo wariya, laakiin waxaan isleeyahay ku qasbanahay markaan oo kale bal inaan wixii aan kala socdo iyo wixii aan u malaynayo inaan markaa sheego, isla markaasna aan rajeeyo in dalku wanaagsanaado, isan dhibaata dhicinin. Khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha runtii u dhexeeya waa khilaaf mar kale soo laabtay oo dib usoo laba kacleeyey. Wuxuuna runtii ku qotomaa dhowr arrimood oo aan ka hadli doono iyo waxyaalaha isku dhex qasanna waan ka hadli doonaa. Khilaafkan haddii aan si degan oo mas-uuliyad leh aysan labada dhinac aysan u maaraynin, oo hadba ciddii leh qaladka iyo dhibaatada iyo cidda ayagu xaggooda wax ka imaanayaanna haddaysan mas-uuliyadda iyo responsibilityga saaran aysan fiirinin oo aysan markaa ka garaabinin oo dalka iyo dadka aysan u turinin, waxaan isleeyahay wuxuu noqon doonaa ayaantii hore arrintii dhacday iyo weliba arrin kasii culus inay markaa dib u qarxdo haddii la maareeyo. Laakiin waxaan isleeyahay waa arrimo yaroo fudud oo la maareyn karo, laakiin haddii la maareyn waayo waan dareemi karnaa wixii kasoo bixi karaa. Arrintani laba arrimood ayay ku salaysan tahay ama khilaafkaani uu ku salaysan yahay. Kow, waa arrimaha boobka ra'iisul wasaaraha lagu eedeeyey Maxamed Xuseen Roble oo meel adag lugaha la sii gashay. Labo, oo guddiyada doorashooyinka oo ayaguna xilka qaadis iyo xilka wareejin iyo arrimaha ayaguna lugaha la sii galay oo sii fogeynaya arrimaha doorashooyinka. Marar badan baan hore u sheegay in doorashooyinku ay daahi doonaan. Marka dadka qayb badan oo ka mid ah waxyaalihii aan ku sababeynayey joke bay u qabeen iyo cayaar, laakiin hadda waxyaala badan baa inu arki doonaa mustaqbalka dhow. Haddii aan marka labadaas arrimood aan bal mid mid u dul istaago, midda ugu horreysa ee ah arrimaha boobka ra'iisul wasaaraha ayaan ka hadli doonaa, halka uu khilaafka ka jiro madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo waxa maanta taagan. Waad arkayseen in wasiiro xukuumadda ka tirsan ay warbaahinta soo fariisanayeen oo dhaga hadal de sidii laba gabdhood oo yaroo ama dumar oo la isla qabo ama wax kala sheegaya. Dhaga hadal waa lasoo abaabulayaa, waa lasoo dirayaa, meel baa laga soo abaabulayaa, ra'iisul wasaaraha la ceebeynayaa. Waxaada fahmi karinin aan la doonayn in la sheego, laakiin annagaa sheegayna. Annagu xil cidna uma hayno, annagu xil ma hayo, lacag cidna kama qaato. Wixii aan helo oo aan isleeyahay sheeg waa sheegaya, haddaan u baqinin inay amniga iyo dalkaba ay khatar u yihiin. Wax alla wixii aan helo oo macluumaad ah ama xoga ah inaan sheego ayaan halkan u fadhiyaa. Marka ciddii ayadu markaa isku aragtay inaan waxba laga sheegi karinin iyo waxaayoo dhan ayagay u taallaa. Haddii aan marka ku hormaro arrintan khilaafaadka ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, midda ugu horreysa waa arrimaha boobka. Arrimahan boobka kadib markii ay qayladhaan timaaday, ka timaaday taliyaha ciidanka badda, waxaa la isku qabtay oo khilaafaad ka dhashay. Horta ciddee la baaraya? Waxaa arkayseen maalmihii lasoo dhaafay waraaqo aad u fara badnaa oo cid walbaba ay waraaqo qorayso oo laga qorayo horta cidda la baarayo waa ciddee. Meeshaasi dhibaato badan baa ka timaaday. Marka waxaa marka loo kala saftay, ma ra'iisul wasaaraha la baarayaa mise taliyihii baa la baarayaa qayladhaanta keentay? Inta aana marka xogta aana guda gelinin, sargaalku laba arrimood unbuu soo sheegay. Kow, dhul baa la boobayaa. Labo, qaabkii u hadlay qaab laga fiican yaha maysan ahayn. Waa laba mas'alo kala duwan weeye. Qaabka ciidanka anshaxiisa iyo in la mariyo janaal loogu talagalay warbiximaha dowladda markii cabasho noocan oo kale ah qof laga keenayo waa mas'alo sabarayda. Arrinta meesha taalana waa arrin sabarayda. Waxaan garan waayay markaa sargaalkaa la baaraya ma hadalkii uu yiri baa la baaraya? Waayo hadalkii uu yiri cid walba way ogtahay, warbaahintaa lasoo dhiga. Hadduu qalad yahana kolley sharciyada ciidanka u yaalla unbaa la marinaya, laakiin waxa sargaalka laga baarayo baanan weli garan, laakiin waan arki doonaa. Waxaa marka la isku qabtay, ra'iisul wasaaraha la baarayaa mise sargaalkii baa la baaraya? Waxaa soo baxay malaayiin waraaq. Arrintaani arrin dhib badan bay noqotay. Marka la yiri ay soo muuqatay in la yiri arrintaa lagu kala dooday, ma ninkaana la baaraya mise ninkaana la baaraya. Aniga waxaa iisoo baxday halkaa inay ka jirto marin habaabin la doonayo in lagu sameeyo kiiskan dhulka ah. Ciddii rabta markaa marin habaabinta ha samayso. Wasiirka gaashaandhigga ayaa marka waraaq soo saaray markiiba. Wuxuu soo jeediyey in, maxaa la yidhaahdaa, loo saaro guddi arrintaani baara. Waraaqdaani marka wuxuu wasiirku gaashaandhiggu uu u diray specifically hal qof buu u diraa, laakiin referenceyo badan buu u sameeyey. Halkii qof uu u diray wuxuu ahaa waa taliyaha ciidanka dalka, Master Odawaa buu u dira. Wuxuu ku yiri waa in la baaraa kiiskani, islamarkaasna loo baaraa qaab waafaqsan dastuurka dalka, waa in loo baaraa buu yidhi. Waa arrin clear way, aad baan runtii arrintaa usoo dhaweeyey. Wuxuu ku daray markaa wasiirka gaashaandhigga inuu reference u sameeyo ama uu ogeysiiyo dad kale oo mas-uuliyiin ah baaritaankani, oo ayagu marka hadday qayb ka noqonayaan ay qayb ka noqdaan, haddii ay kor kala soconayaanna marka ay kor kala socdaan. Dadka markaasi uu soo meeshan gareeyey waxaa ka mid ahaa kow, taliyaha ciidanka badda. Waa ninkii qayldhaanta keenay buu ka dhiga qofku ugu horreeyey oo la doonayo in la ogeysiiyo baaritaanka kiiskan la samaynayo. Kow waa taliyaha ciidanka badda. Labo waa maxkamadda ciidanka qalabka sida ee dalka. Saddex waa hanti dhowraha. Afar waa garyaqaanada guud ee dowladda. Shan waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga, waa ninka asaga ka hooseeyey. Lix waa ra'iisul wasaaraha. Toddobo waa madaxweynaha. Qof kalaa ku jiray ma xasuusto, laakiin sideed qof bay ahaayeen. Toddobaa qof baan ka xasuustaa dadkii markaa lasoo qabtay. Intaa markii uu sameeyey, anigu runtii shaksiyan arrin wanaagsan meeshii laga bilaabay ayaan u arkay. Sababtaan u arkan waxay ahayd arrintu dhul dowladeed weeye. Sargaal ciidan baa kasoo cabtay in la boobayo, ra'iisul wasaarihii dalka lagu eedeeyey. Waa arrin dowladdii dhexdeeda ah, khaasatan dhanka ciidamada arrin jirta weeye. Taasaa marka isleeyahay waa sababtii looga bilaabay Odawaa inuu arrintaani kiiskan isagu markaa uu usoo saaro waxa loo yaqaano guddi. Adiga usoo saar baa lagu yiri guddi. Odawaa guddi buu soo saaray ka kooban shan sarreeyo guutayaal oo waaweyn buu soo saaraa. Marka midna wuxuu ka dhigay guddoomiye, midna guddoomiye ku-xigeen, saddex kalena wuxuu ka dhigay xubin joogta ah oo arrintaa la fiirinaysa. Guddoomiyihii meesha laga dhigay sarreeye guute Maxamed Sheekh Cali ayaa laga dhigay guddoomiye. Waxaa ku-xigeenkiisa laga dhigay Maxamed Haliil Bixi, isagana sarreeye guute ah. Saddex nin oo kalena iyagana oo sarreeye guutayaal xubin baa laga dhigaa inay arrintaa la ogaadaan. Waa Maxamed Xaashi Guuleed iyo Maxamed Xasan Raage iyo Cabdullaahi Warsame Siyaad. Saddexdana waa niman sarreeyaal guutayaal oo xilal waaweyn ka haya ciidamada dalka. Arrintii halkaa markay marayso oo guddigii aysan weli shaqadii gelinin, ayuu wasiirkii gaashaandhigga waraaq kala soo tuuray. Waa isagii kiiskan dalbay oo Odawaa u diray, oo Odawaa uu shaqo galay, oo madaxweynihii loo sheegay, oo ra'iisul wasaarihii loo sheegay, oo wakti badan la geliyey, oo guddi saa u sarreeya lasoo saaray, ayuu waraaq kala soo diray. Wuxuu yidhi: waxaan rabaa inaan saxo waraaqdaydii horen soo dirayey, waxaana rabaa inaan u sheego ummadda iyo dalkaba in cidda la baarayo uu yahay sargaalkii, waa taliyihii uu yiri qayb ka noqo arrinta socoto oo ka warhay. Taliyihii ciidanka badda ayaa la baaraya oo sida akhlaaq xumada u hadlay. Ma garanayo marka wax ninkaa laga baarayo, ma akhlaaq xumadiisii baa la baaraya mise saa dhulka looga shakisan yahay? Weligay ma arag qof dhahayo dhulkii Soomaaliya baa la boobayaa ee dowladdu ha qabato, haddana isagii la baarayo. Wuxuu marka ku daraa hadalkiisii iyo akhlaaq xumadiisii iyo janaalkii uu u maray ayaa janaal qaldan ahaa. Marka cidda la baaraya waa isagee, ra'iisul wasaaraha ma. Arrinta ayaa beela noqotay. Halkaa markay marayso dad badan baan wacwacay, meelaan dhagaha iyo xoogaa soo dhegadhegeeyey. Waxaan soo ogaaday in wasiirka gaashaandhigga uu Rooblo la hadlay uu ku yiri: haddii meeshaan magacayga lagu soo saaro xilka waa kaa qaadaya. Ninka odaygaa marka waa yara baqay oo markii hore waa yara dhiiranaa baan u malaynaya, intuu baqay ayuu waraaqdan kala soo tuuro yiri marka arrinta Rooblaba shuqul kuma lahane, waxaa la baaraya. Soomaalidu alla Soomaalidu xil jecelaa, cajiib weeye. Waxaa la baarayaa buu yidhi marka taliyihii ciidanka baddaa la baarayaa buu yidhi. The good thing waxay tahay hadalkiisii cidna dhagta uma dhiginin oo guddigii la sameeyey iyo Odawaa midna waxba kama soo qaadan hadalkiisii, cidna meesha uu yaalay kama qaadanin. Afhayeenka ninka loo yaqaano ra'iisul wasaaraha Macalimu iyo kuwa meelaha warwareejinayay oo maa qaar marmarsiya miyay ka wadaan ma garanayo, ma fadhi kudirirkii baa ka xirmay, I have no idea. Waxaan arkay marka iyagoo meelaha ku haya waa la saxay oo cidda la baaraya waa taliyihii, ma taliyihii baa dhulka loo baaraya ma garanayo. Laakiin arrintii meesha looga gudbay.
Waxay sameeyeen marka guddigii baaritaankoodii bay sii wadeen, baaritaankii bay soo saareen. Marka laba qodob bay marka guddigii soo saareen. Kow, waxay yidhaahdeen hantida dalka weliba ay leedahay dowladdu lama dhisan karo, lamana qaadan karo. Cidda hadda dhisanaysana, cidda yartab ha ahaatee, waa inay joojiyaan, halkaas ku joojiyaan bay yidhahdeen. Waa qodob koowaad. Qodobka labaadna waxay yidhahdeen sargaalkii qayldhaanta keenay si qaldan buu u hadlay, waa in xilka laga qaadaa. Haddii markaa sargaalku uu soo sheegay in meesha la boobayey oo dhismo ka socday oo hala joojiyo la yiri, oo lasoo ogaaday in meesha dhismo ka socday oo dhismihii hala joojiyo ay guddigu yidhaahdeen, wax xilka looga qaadaya maxay tahay? Ma because of si qaldan buu u hadlay baa xilka looga qaadaya miya? Ma garanayo. Laakiin haddii si qaldan uu xilka looga qaadayo la yidhahda, xataa waxay ahayd in creditkiisa la siiyaa, maadaama uu dhul qaran dowladdu ay leedahay u badbaadiyay ninkan dhalinyarada. Whatever the case, halka hawshu markay marayso, Odawaa waraaqdii loo geeyey labadan qodob ay ku qoran yihiin. Odawaa waraaqdii buu fiiriyey, wuxuu yidhi, "Okay, listen, labadan qodob waa laba qodob fiican, ama aan yeelno ama aan yeelo ama aan diyo, laakiin waa inaad meesha kusoo qortaan ciddii dhulka dhisanaysa ciddii ahayd. Ma Robla, ma Cabdullaahiba, ma Yuusufba, ma Faaraxba, ma unknown person kala? Waa in la keenaa ciddii meesha lagu soo qoraarta dhulka. In la joojiyaa waa kiis gooni ah, aniga arta ii taal ayaan joojiyey in aan siiyo cidda meesha dhisanaysa. Laakiin taliyahan in shaqada laga qaadana waa mid aniga ii taalla, anigu hoos tagaa, waxba idinku shuqul kuma liidin, shantiinaan sarreeye guutayaal. Laakiin ciddii meeshaan dhisanaysay magaceeda meeshaan kusoo qora horta ii keena." Nimankii odayaasha waraaqda ba lagu celiyey, way isku laabteen, hoosna way u guuxayaan, laakiin way ku qasban yihiin inay keenaan marka ciddii meesha dhisanaysay. Haddii marka ciddii meesha dhisanaysay ee Rooble noqoto, waa in markaa dalku ama dowladda ama maxkamadda dalka waa in markaa loo diraa marka Rooble oo la yidhahdaa, "Why aad u dhisanaysa dhulahan lagu dirin oo dowladdu aysan ku siinin? Why? What is the point? Haddii aad dalka ra'iisul wasaare ka tahay, ma waxaad rabtaad boobi kartaad u qabtaa miya?" Ma garanayo kolle wixii lagu dhihi doono, laakiin waa lagu celiyey nimankii. Waxaa kaloo la ii sheegay nimanka guddiga ay ka yar cagajiidayaan oo ay ku yidhaahdeen Odawaa, "Waad ogtahay cidda dhisanaysa, maxaa annaga naloo loo rabaa inaan carabka ku dhufanno magaca ninka?" Whatever the case uu yahay, nimankaa shanta ah waxaa laga sugayaa oo lagu celiyey in la keeno magacii. Maalinka magacii la keeno baan artaa gelaynaa. Halkaas horta artaasi maraysaa, madaxa iyo lugaha isku haysataa. Roble markuu arkay marka halkay hawshu marayso oo guddigii lagu celiyey arrintii, ayuu marka wuxuu bilaabay Roble inuu soo kiciyo kooxo asaga saaxiib la ahaa si loo qariyo oo dagaal loo kiciyo ka hor inta aan guddiga aysan soo saarinin magaciisa oon la oranin ciddii meesha dhisanaysay oo uu soo sheegay sargaalka ciidanka badda waa ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Roble. Intaan la oran ka hor ayuu marka wuxuu bilaabay inuu ciiryaamo iyo qiiq iyo balaayo isku kiciyo. Wuxuu kiciyey kooxo ka mid ah wasiirada iyo dad kale oo baraha bulshada iyo siyaasiyiina in markaasi dagaal la kiciyo oo dalka qalqal la geliyo oo la abuuro, maxaa la yidhahdaa, saxmad inta aan marka go'aanka aan la gaarin ka hor. Wuxuu soo diray ninkii markii hore Alcadaala la oran jiray, laakiin markii dambeeta Alqabyaala loo bixiyey, oo hadda dharka soo dhigtay baan arkayay maanta, oo xataa marka uu kaamirada la hadlayo aan awood u lahayn inuu ummadda soo fiiriyo, uu la hadlo, yidhaahdo waxaabaa qaldanay, sidii ma taqaannaa marba saa dhinac u fiirinaya dee saa ma arkaysaan, oo isku dayaya inuu ma taqaannaa ummadda uu jahwareeriyo, laakiin cid uu jahwareerin kara ma jirto. Waxaa kaloo soo socda oo la ii sheegay in arrimo kale oo waaweyn oo dalka geliya dhibaato ay soo wadaan iyo xilka qaadisyo kale oo fara badan iyo in sidaa wax loo qaso haddii guddigaasi la arko inay soo wadaan ama ay keenayaan waxa loo yaqaan ninkaan magaciisa soo saara. Halkaa marka horta dhibaata ka taagan. Waxaa la ii sheegay in madaxweynuhu yiri hala keeno, madaxweynaha iyo Odawaana ay isku dhinac ka taagayiin arrintaani oo la doonayo in lasoo saaro cidda horta dhulkaanay dhisanaysay. Markii arrintaa lasoo saaray kabacdi baana go'aan ka qaadana bay yidhahdeen. Marka Roble wuxuu rabaa markuu isbaaro dhigto marka intay la gaarto hal arko. Taa waa halka ayada ah. Haddadaana ninkaa Alqabyaala la yidhaahdo iyo rag la mid ah iyo kuwo kale oo social mediada ku jira oo aan wax ma taqaannaa xushmad iyo sharafa ummadda aan hortooda ka lahayn buu doonaya marka ra'iisul wasaaruhu marka inuu saa u firdhiyo, marka meeshuu la gaaro la gaaro. Taasi waa qodobka koowaad. Arrintaa dhibaata ka taagan, waana isku dhac cusub, meeshay gaari doontana kolley waktiga caddayn doona. Halkaasi hawshu maraysaa. Arrinta labaad waa arrinta guddiyada doorashooyinka oo ayaduna Rooble uu u maaraynayo qaab uusan sharci u lahayn iyo qaab weliba waxa loo yaqaano aan ku qornayn 17 September agreementiga iyo guddiyada madaxa bannaan soo xulashadooda iyo xilka qaadistooda iyo magacaabistooda iyo procedure la yaqaano oo caana weeye, cid walba bay garanayso, laakiin qaab kalaa loo maraya, ayadoo weli laisku haysto toddobadii xubnood oo khilaafaadka oo arrinteedii aan weli dhinac u dhicinin, maamul goboleedyadii qaybo ka mid ah ay ka doodsan yihiin, guddigii FIT ay ka keeneen, maxaa la yidhaahdaa, cabasho oo ra'iisul wasaaraha ay la hadleen, ayaa maantayt waxaa xilka laga qaaday, weliba qaab abaabulan oo qorshaysan oo lasoo abaabulay xilka looga qaaday Mr Ciro oo ahaa guddoomiyihii FIT ee doorashooyinka heer federaal. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego sababtee looga qaaday, qaabkeena looga qaaday. Ayaan ka helay waxa loo yaqaan xog, weliba aan la hadlay qaybo guddiyada ka mid ah, waxay ii sheegeen baan idiin sheegaya. Kow, waxaa looga qaaday waxay tahay, waxaa laga faa'iidaystay khilaafaad guddiga dhexdiisa ka taagnaa baa laga faa'iidaystay, waana la siyaasadeeyey. Waxaa jiray waxyaalo ay isku hayeen guddiga xubnaha ka mid ah iyo guddoomiyaha, waxyaalo badan bay isku hayeen oo maalmihii ugu dambeeyeyba aan si hoose ula socday. Arrimaha marka ayaa laga faa'iidaystay, waxaa la abaabulay marka waxaa loo yaqaano mooshin ka dhana Ciro ayaa la abaabulay. Waxaana soo abaabulay ra'iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble oo kaashanaya xubno ka socda dhanka iyo Hirshabeelle ayaa qorshahan kala shaqeeyey. Waxaan laga dhex kaambeyn gareeyey gudaha guddiga, waxaana laga shaqeeyey in xilka laga qaado ninka odayga ah, markaasina meesha laga tuuro. Waxyaalihii marka keenay in khilaafaad uu dhex maro waxa loo yaqaano guddiga dhexdiisa oo Ciro iyo xubnaha kale kala fogeeyey ayaa waxay ahaayeen laba arrimood. Kow, waraaq baa jirta ayaan dhaweyta uu soo qoray Ciro oo uu ku hakiyey arrimaha doorashada, uu yidhi doorashada hala joojiyo. Waraaqdaasi markii lasoo saarayey wax tashi ah kuma aysan lahayn guddiga FIT qaybihiisa kala duwan. Way la hadleen, waxay ku yidhahdeen sababta aad waraaqda usoo saartay annagoo aan nagala tashanin oo aan isla falanqaynin maxay tahay? Waxay guddiga qayb ka mid a ii sheegeen in Ciro uu noqday nin asagu markaa guddigii oo dhanba uu jeebka gashtay, oo wixii uu soo saaraya iyo wixii uu diidaya iyo wixii uu arkaya iyo wax asaga ku xiran bas ay tahay, aan xubnaha kale la soo maraynin. Taasina ay keentay marka inay xubnihii kala caroodaan oo ay fududaatay marka in markaa ciddii rabta marka ay ka dhex kaambeyn garayso si marka asaga meesha looga tuuro. Taa marka arrinta koowaad bay ahayd. Arrinta labaadna maxay ahayd? Waa tallaabadii ay rabeen in guddiga laga qaado ama sidii ay doonayeen in loo wajaho toddobadii xubnood ee guddiga khilaafaadka ahaa ee uu ra'iisul wasaaraha xilka ka qaaday. Waxay u arkeen FIT inay arrin qaldan ahayd, qaabkii loo maareeyena qaab qaldan bay ahayd. Tallaabadii markii ay rabeen in guddoomiyahooda oo Ciro ah uu arrintan u maareeyo ama u wajaho ayaa qaab qaldan ahayd, say sheegeen ayaga aragtidooda, weliba qayb ayaga ka mid ah afkooda iga sheegay. So marka labadaas arrimood ayaa keentay in guddigii doorashooyinka FIT ay kala furfurtaan oo dhexdooda marka laga dhex kalumaysto. Waxaa arrintaasi fududeeyey oo Rooble u fududeeyey dad aanan magacyadooda sheegaynin oo guddiyada ka mid ah, laakiin ka yimaaday dhanka iyo Hirshabelle. Ciddii garanaysa bay garanaysaa, waa rag la garanayo, kulley guddigana way og yihiin, dadka xoog ogaalkaan arrintaa way og yihiin. Ma raba inaan magacyadooda aan sheego in public weliba. Halkaas hawsha markay marayso marka xilka qaadistii Ciro waxaa gebi ahaanba ka hor yimid maamul goboleedyadii qaybo ka mid ah oo uu ka mid yahay qofka ugu horreeyo la ii sheegay oo madaxweyne Lafta Gareen. Waxaa kaloo la ii sheegay Qoorqoor inuu markii hore ka gaabsaday, laakiin markii dambe hadda saacadii la soo dhaafay asaguna uu si toosa uga hor yimaaday. Waxaa kaloo jira ayaguna markaa xoogaa yaroo hadda khilaafada u dhexeeya xubnihii Hirshabeelle iyo xubnayaal kale oo ayaguna markaa lagu kala eedeynayo inay arrimahan fududeeyeen iyo arrimo lamid, laakiin kuwaa geli maayo. So marka xilka qaadistaasi marka weli waa la isku haystaa. Ciro oo maamul goboleedyadii oo horay u laqay oo Baydhabo intuu ugu tegay Roble uu ka dhaadhiciyey qaybo ayaga ka mid ah inay ma taqaannaa xilka laga qaado toddobadii xubnood oo khilaafaadka, in maanta tan lagu daro. Maalinkii horena waxay kula ballameen inaan waxba laga bedelin dambe guddiga doorashada, inuusan shuqul ku lahayn, inuusan faragelinin ayay kula dardaarmeen, kalana hadleen, kuna heshiiyeen. Maanta marka qorshahan dambe uu sameeyey oo inuu ka dhex kaambeyn gareeyo guddigii ah oo weliba qaab aan sharci ahayn siday u dhigayaan dadka qaybo ka mid xilka looga qaaday Ciro, ayaduna marka waxay sii kala fogeynaysaa marka ama sii kala fogeysaba Roble iyo waxa loo yaqaana maamul goboleedyadii. Arrintaa marka halkaas ay maraysaa, wayna cakiran tahay. Waxaa kale oo hadda ayadana la iisoo sheegayaa in shirkii uu ra'iisul wasaaruhu ku dhawaaqay oo la doonayay in arrimaha doorashooyinka looga hadlo, maamul goboleedyada lagu casuumay, inay already diideen caawanimadan caawa ah Waa Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Cumar Filish intaba ay ra-isul wasaaraha waraaqa usoo direen ay ku yidhahdeen kama qayb gelino shirka, maadaama aad faragelisay, aad dalka doorashadiisii aad adigu isbaaraysanayso oo aad tahay qofka doonaya in doorashadu ay dahdin inuu adigu yahay bay ku eedayo. Arrimahan markaad soo xirxiriso, marka ood isku soo celceliso ood maanka iyo caqliga aad la kaashato, dhowr arrimood baa marka kuu soo baxaya. Kow, waxaa soo baxaya in heshiiskii hore ee Rooble uu madaxweynuhu la galay ee ahayd in loo sii daayo dhowr nin oo asaga saaxiib la ahaa xilka lagu daro, isla markaasna arrimihii saa loo dhameeyo, inay ahayd arrimo qaldan. Rooble waxaad moodaa marka inuu wax kale uu goobayo, dhul kaluu boobo markuu isqabsadaan ama dalka uu dhibaateeyo, in wax kaluu ku dhogo, ama dhulkaan ha ahaada ama wax kale ha ahaadee, inuu doonayo Rooble inuu wax kale ku dhago, isla markaasna looga fuqo ilaa ay doorashadu ay ka dhacaysa. Maalinba wuxuu qaadan karo uu boobi karo, hebel iisii daaya ha loo sii daayo, dhulka iisii daaya ha loo sii daayo, hebel waa saaxiibka faraha laga qaado. Ka Rooble waxaa muuqata marka heshiiskii madaxweynuhu ayaan dhaweyta ula galay maalinka hore madaxweynuhu heshiiskaa galayay, anuu shaksiyan waxaan ka mid ahaa dadkii yiri arrinta arrin qaldan wey. Marka waxaa muuqata Rooble inuu yahay dawacadu meesha waxaa la yidhi macal ku barato ayay macal ugu dhimataa. Marka nin bartay inuu meesha wax ka qaato loo daayo inuu yahay oo uu doonayo inuu wax kale uu sii qaadan karo uu sii qaato inta doorashada aysan dhamaanin. Waxaa kaloo muuqata in Rooble irbadii looga soo duray meesha loo yaqaano Jabuuti ay ahayd irbad sun ah oo la doonayo in doorashada lagu isbaaraysto, oo la doonayo in doorashadu ay soconna way ka muuqataa. Waxaan ogahay oo la socdaa in Ismaaciil Cumar Geelle iyo rag badan oo mucaarada ay doonayaan in doorashada la joojiyo markay arkeen halka ay doorashadu u socoto, xildhibaanada soo baxaya halkay u badan yihiin, cidda haddii doorashada sii socota soo baxaysa iyo waxaayoo dhan. Markii la arkay in la doonayo in doorashada la isbaaraysto, in guddiyada la kala cayriyo, in guddiyada laga soo dhex saaro niman madax ka ah waa kuwa fide oo markaa wax walba diida oo nimankaa la shaqeeyay meesha laga soo dhex saaro iyo arrimo lamid ah. Arrimahan marka markii aad fiirfiiriso waxaad kaloo arkaysaa marka inay keeni karayaan khilaafaad cusub haddaan si dhaba loo xalin. Haddaan Rooble miirkiisi waa maqan yahay, irbadii baa ku jirta Jabuuti, haddaan si dhaba loola hadlo arrintan aan lagu laabanin, waynu garanaynaa marka meeshaynu u laabanayno. Waxaan u malaynayaa marka haddii arrintan xal loo waayo, waan kusoo koobaya waa aragtida gaaban, guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa loo dayn doonaa doorashooyinka. Rooble iyo ragga isaga ku hareereysana doorashada banaanka istaagi doonaan, waa haddii aysan doorashada ka daynin waxa ay ku wadaan. Waa si aniga ila tahay wey. Koley madaxweyne dalka waa joogaa, maamul goboleedyadii waa joogaan, go'aankay ka qaataan baan arkaynaa. Laakiin waxaan idiin xaqiijinayaa in Rooble uu go'aan qaatay oo uu doonayo in arrimaha doorashooyinkana uu lugaha ku qaso, wixii uu boobi karana uu boobo. Haddii laga yeelana way u gelaysaa, haddii laga diidana de waa laga diiday. Intaasaan kusoo koobaya. Intaan dib isaga soo laabanayn waxaan idinkaga tagaya sidaa nabaadino. Dalkaa loo duceeyey, wax kaloo idhahda ma garanayo. Marka wixii aynu marba aan helo macluumaada ama xoga waa soo gudbin doonaa. Intaynu isaga soo laabanayno waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.